Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay isu diyaarinaysaa in dil toogashaha lagu furiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxabiis markaa lagu qabtay dagaalka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascanood. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland iyo saacadii lasoo dhaafay waxay soo gaareen Boosaaso. Xaalad dagaal iyo ka taagan, waxaana tani lagu sheegay inay tahay aargoosi lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan, like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal iyo ka taagan Boosaaso saacadii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada PSF iyo sidoo kale PMPF la sheegay in marka ay isku rasaasiyeen gudaha Boosaaso. Warkaa laga helaya Boosaasona dagaal ayuu tilmaamaya. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal iyo ka taagan deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo u dhexeysa Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Warka Doog ayaad kugu soo gudbinaya. Dhanka kalena Fahiimo Quuje cabsi ayaa lasoo dirstay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka cabsi qabto qaar ka mid a shacabka Somaliland oo sheegay inaysan Fahiimo ku arki karin deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkan kusoo beer. Waa hagaag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye ayaa si deg dega waxaa loo amray, xogaha iyo macluumaadka laga helaya Laascaanood, in si deg deg ah loo fuliyo dilka toogashada lagu xukumay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxabiis dagaal oo lagu qabtay dagaalka ka soconaya Gooja Cadde oo u dhexeeya Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiis dagaal oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ay kusii xirnaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisu. Firdhiye ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana si deg dega loo amray in dil toogasho ah lagu fuliyo Faysal Cabdi Bootaan oo xilli hore baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay meel mariyeen qaraar sheegaya in dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiyada Laascaanood dil toogashaa lagu xukumo. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya deegaanadaas oo sheegaya in xilligan uu soconayo abaabul xogan oo uu wado hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan in dil toogashaa lagu xukumo lagu fuliyo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiista dagaalka lagu qabtay ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogo dheeraad ayaana kasoo baxaya. Wahagaag. Qaybta koobaad noogu soo qor fikirkaaga. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan xiise dagaalaya ka taagan Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwana ka socda dhanka maamulka Puntland ay soo gaareen gudaha Gaalkacyo. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga heliyay Gaalkacyo waxay sheegayaan in xilligan uu soconayo abaabul xoogan ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha Boosaaso. Warar iyo sidoo kale xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya Boosaaso saacadii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay inay tahay udiyaargarow dagaal ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay lagu arkay gudaha Boosaaso ee deegaanadaasi. Abaabulkan iyo sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gudaha Gaalkacyo, taasoo sheegaysa in xilligan abaabul xoogan kii ugu dambeeyey uu ka soconayo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas ay wadaan ciidamadaas, waxaana tani lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha Boosaaso, waa gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegayaan. Durba dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ayaa ka bilowday deegaanadaas ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada beesha Leelkase iyo sidoo kale ku Warsangeli ayaa la sheegay in xilligan abaabul xoogan ay ka bilaabeen deegaanadaas, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kordho Wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya dhankaas iyo Boosaasana waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland Siciidani ka amar qaato. Waxaana saacadii lasoo dhaafay xogaha iyo macluumaadka laga helaya ay sheegayeen xilligan uu jiro abaabul xoogan ay doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasrada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana saraakiisha ciidamada PSF ku sugan gudaha Boosaaso ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in xasrad iyo fawdo laga abuuro deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaas waxay tilmaamayaan in xilligan uu jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo gudaha Boosaaso. Waa sida xogaha iyo macluumaadkan ka helayna deegaanadaas ay sheegayaan. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay xogaha iyo macluumaadkan ka helayna Boosaaso waxay sheegayaan in xilligan uu jiro diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro ciidamada PMPF ee ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in xilligan qalalaasiyo sidoo kale xaalad abuur ay ka wadaan gudaha Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Macluumaad iyo sidoo kale xoga ayaa laga helayaa wararka laga helaya Boosaaso. Wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalka kusoo bir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Udaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ayaa xilligan ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan taliska qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena u diyaargarow dagaal uu jiro. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkan kusoo bir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Wararka iyo sidoo kale xogaha macluumaadka laga helaya deegaanada maamulka Puntland waxay sheegayeen in xilligan uu jiro dagaal laga cabsi qabo in deegaanadaas uu ka dhici karo xilli kastana, maadaama ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ee ka tirsan taliska qeybta 54aad xoogga dalka Soomaaliyeed saacadiya maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus ay ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen. Waxaana xogaha iyo macluumaadka sheegayeen in xilligan dagaalku uu sii socon doono haddii jawaab deg deg aan laga helin maamulka Puntland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordh wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya dhankaas iyo maamulka Somaliland. Wararka laga helaya waxay sheegayaan in xilligan Fahiimo Quuje ayaa nafteedu halis ku jirta, kadib markii maamulka Somaliland gaar ahaan dadka shacabka ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin oo aargoosi ay samayn doonaan. Fahiimo ayaa taasi waxay ku abuurtay cabsi ay ka qabto in gudaha Hargeysa lagu toogto, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Warar dheeraad iyo kasoo baxaya macluumaad ee xilli saacadii lasoo dhaafay Fahiimo Quuje la sheegay in cabsida ay ka qabto in shacabka Somaliland gaar ahaan dad markaa la sheegay in dadkii la dhashay lagu dilay dagaalkii Gooja Cadde ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in Fahiimo ay ku noolaato gudaha Hargeysa. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa waqooyi bari Soomaaliya sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in xilligan dagaal xogan iyo sidoo kale mid abaabulan ayaa laga cabsi qabeen deegaanadaas uu ka dhici karo, sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaasi. Wararka laga helayo Shadan iyo Waqadariya waxay sheegayeen xilligan uu soconayo abaabul xogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo lagu doonayo guud ahaan lagu soo afdiro maamulka Somaliland, waa sida xogaha iyo macluumaadka sheegayaan. Guud ahaan warkii Doog waanageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada oo ka mid noqo asxaabta Doog Somaali TV.